Munaasabadda daahfurka warbixinta sanadlaha ah ee Hantidhawrka Guud ee Dowladda Hirshabelle ee sanad maaliyadeedka 2024 ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar. Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay isla xisaabtanka hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada guud ee barnaamijkani ayaa ahaa in bulshada loo soo bandhigo warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska Hantidhawraha Guud, taasi oo tilmaamaysa sida loo maareeyay dhaqaalaha canshuuraha iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Hirshabelle, iyo sida hay'adaha dowladda looga doonayo isla xisaabtan hufan. Sidoo kale waxaa bulshada lagu wacyigeliyay muhiimadda ay leedahay inay si joogto ah ula socdaan xafiiska hantidhawrka, isla markaana ay ka warqabaan xisaab xirka maaliyadeed ee dowladda oo si cad loogu daabaco website-ka rasmiga ah ee xafiiska. Guddoomiyaha Hantidhawrka Guud ee Dowladda Hirshabelle, Axmed Sheekh Nuur Siraaji, ayaa si rasmi ah u furay daahfurkan sanadlaha ah, isaga oo ku nuuxnuuxsaday doorka xafiiska hantidhawrka ee hubinta isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida ummadda. Wuxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in bulshada iyo baarlamaanka loo soo bandhigo xog dhab ah oo ku saabsan qaabka loo maareeyo kheyraadka maaliyadeed ee dowladda. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Golaha Deegaanka Degmada Jowhar, Mudane Maxamed Amiin Xaaji Caqiil, iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Yunis Cabdi Faarax, kuwaasi oo dhammaantoodba ku bogaadiyay xafiiska hantidhawrka shaqada uu bulshada u hayo. Qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay munaasabadani oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay soo bandhigista warbixinta sanadlaha ah, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa kalsoonida shacabka iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadeed ee dowladda Hirshabelle. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in sanad waliba la soo bandhigo natiijooyinka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn.
Qofka waxaa la yidhi, Soomaali waa maahmaahda, waxay tidhaahdaa: haddii lagu sheelana isa sheeg, haddii lagu sheegana isa sheel. Maanta bannaanka iskeeneen, maanta ka hor maanan arkin inay wax soo bandhigaan, maanta bannaanka yimaadeen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan filaynaa inay ku soo celceliyaan waxqabadkooda iyo maxaan ku sheeg la xisaabtankooda. Dowlad aan xisaabtamin dowlad maahan. In ay xisaabtamaan oy shacabka u soo bandhigaan waxqabadkooda iyo dowladda maxaan ku sheeg waxqabadkeeda intaba maxaan ku way ku mahadsan yihiin. Intaas ha ku ekaynina, maxaan ku sheeg mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo bulshada inaad ka warqabtiin oo idinka warqabta waa wax aad iyo aad u fiican. Waa mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay madashan quruxda badan ee maanta inoogala waca oo aan ka qaybgalayaasha ka mid noqdo. Weligay ma arkin barnaamijkan oo kaleeto. Waan ugu mahadcelinayaa hantidhowraha guud iyo wasaaradda dhiibnaa. Marka waxaan rabnaa wixii naga baxay meesha ku baxeen inaan ogaano. Waana mahadsantihiin.
Mar walbana way fiican tahay in laga hadlo waxyaabaha bulshada yani maxkureedahe khayrka ugu jira. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayaa yani maxkureedahe u fiican yahay in sanadkiiba la qabto mar, maadaama ay dowladdu mas'uul ay ka tahay shacabka, si ay marka shacabkuna yani ay ogaadaan in yani maxkureedahe dowladda yani waxqabadkeeda si ay u waadaan. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin.
Mas'uuliyiinta ka hadlay madasha oo ay ka mid ahaayeen Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Golaha Deegaanka Degmada Jowhar iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ayaa ku dhiirigeliyay xafiiska Hantidhawrka Guud in uu halkiisa ka sii wado shaqada adag ee ay bulshada iyo dowladaba u hayaan, iyaga oo ballan qaaday in ay dhankooda ka taageeri doonaan doorka isla xisaabtanka.
Hay'addan waa hay'ad madax bannaan, sida haddana la sheegay, ma ahan hay'ad dowlad xukunto. Dowladda waa hoos tagtaa, laakiin dowladda ma xukunto. Baaritaankooda iyo waxyaabaha dabagalka ay ku samaynayaan iyagaa xor oo ah. Hay'adaha dowladda sida wasaaradaha, hay'adaha yacni sheeg donorska, NGO-yada localka iyo internationalka, waxaasoo dhan mashaariicda Hirshabelle ku baxaayo dadka laga raba inay dabagalaan iyaga waaye. Sida hadda guddoomiye ku-xigeenka ay noo sheegtayna in sanadkii hadda lasoo dhaafay wax badan ay noo qabsoomeen, waxaa ka dareemi kartaa barnaamijkan daahfurka oo maanta lagu qabanayo caasimadda dowlad goboleedka degmada Jowhar ee Hirshabelle. Dhammaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa Waxaan leeyahay hambalyo, barnaamijkan waa barnaamij noo bilowday.
Dhowrkii guud ee Hirshabeelle, hay-addii madaxa bannaaneyd inay bulshada u soo bandhigayso siday u shaqayso, qaabkay ula xisaabtanto, inay dadkii arrintaas u soo bandhigtana waa arrin aada loogu farxo oo aan leenahay soo dhaweynayna. Runtii baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi arrimaha baarlamaanka ahna waa la shaqeeyaan, wasaaradda maaliyadda waa la shaqeeyaan. Shaqadooduna waxay tahay isla xisaabtan iyo dabagal howlihii ka socday Hirshabeelle, hadday noqon lahayd hay'adaha madaxa bannaan iyo tan xukuumaddaba. Waxaan leenahay waa arrin aada u fiican in bulshada wixii loo qabanayo oo ay hay'addaani qabanaysa ay ogaato. Runtii aad ayaan ku boorinaynaa dadaalkiina.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hantidhawrka Guud ee dowladda Hirshabelle Axmed Sheekh Nuur Siraaji ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu u shaqeeyo xafiisku, hababka dabagalka maaliyadeed iyo muhiimadda ay leedahay in warbixinada maaliyadeed ee sanadlaha ah lala wadaago shacabka si loo helo dowlad ku dhisan daahfurnaan, isla xisaabtan iyo kalsooni bulsho.
Waxaa jirto marka hay'ad xisaabiso dakhliga dowladda soo galo iyo siday u isticmaashay dakhliga dowladda. Ilaan dowladda markay dakhli qabato waa expenditure garaysaa, waxaa loo yaqaan ardayda jaamacadaha kulley aad ay u fahmayaan nidaamkaas. Marka dakhliga iyo qarash bixinta dowladda, tusaale haddii sanadkan soo gashay 30 milyan, 30-kaas milyan way qarash garaysaa. Marka nidaamkay qarash garayso iyo nidaamkay dowladda dakhligaas ku qabato, dhammaan xafiiska mas'uulka ka ah inuu ku sameeyo investigation ama baaritaan madax bannaan waa xafiiska hantidhowraha guud dowladda Hirshabelle waaye. Marka in general, marka conceptigaas ayaan waxaa rabnaa marka dadweynaha inay fahmaan. Marka hay'addan 2000 iyo hay'ad waxay leedahay sharciyad oo loo yaqaan Audit Act oo ma taqaannaa la soo ayadana ma taqaannaa la approve gareeyey oo baarlamaanka la mariyey 2019-kii. Waxay dowladda ma taqaannaa as mandatory ay ku shaqaysaa waxaa waaye PFM actiga ama baarlamaanka asagana ma taqaannaa actigiisii oo soo baxay exactly 2018-kii. Marka constitutionally ama sharciga baarlamaanka waxaa ma taqaannaa ansixintiisa ahayd 2018-kii, Audit actigana wuxuu ahaa 2019-ka. Marka sharciyad xafiiska wuxuu leeyahay sharciyad uu ku shaqeeyo iyo sharciyad oo raaco labadaba. Marka sharciyaddaasaan ku shaqeynaa insha Allahu tacaala. Kolley waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinana, ma taqaannaa waan ka mahad celinaynaa.
Abuukar Cali Daawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.